Ninkan idiin muuqanayo waxaa weeye xertii Daahir Calasow ayuu ka mid ahaa. Siro badan buu banaanka keenay, waa la yaaban yahay. Hal qof keen ama laba qof keen, share baad ku leedahay, oo ah dadka sadaqada loo uruurinayo ama la caawinayo waa dad lala soo ballamay oo wax meel laga soo dhigay. Bal wiilkan aan dhegaysano arrintan farada badan oo ka sheekeynaya isaga uu fashiliyey, oo ay ku dhaheen marka horeba, "War ninka wuuna fashilina, naga daaya." Ugu dambeyn waa kan oo fashilkii oo socdo weeye, waa fashiliyey, aan daawano.
Waa xishooda, anaa isku xishooda, wallah waa qanjilaa xogaa diinta inay ugu dambaysaan dareemaya mugta. Laakiin Daahir Calasow waxaa laga yaabaa inuu inta caawa dhan oo islaamo meesha keeno, anigaanu igu dhahaya Liigooniyow, ma taqaanaa qof Soomaaliya amba qof macnaha ma taqaanaa ile dad badan anu luq iga soo waca oo qabiil walba leh. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay niyo, wuxuu yidhi aniga saddex shuruud baa qofka igu keeni kartaa, percentigaadana waa leedahay. Maxaan leeyahay ku yidhi, wuxuu yidhi percentiga haddii liba 1 milyan lagu dhufto, xoogaa baan hooskaa siinayaa oo adiga dhowr libaaxa baad leedahay, dalaal camal u shaqaynaya, wixii waa isla shaqaysanaynaa, anna koombadiyaan dhigaya, anna koombadaa gadaal ka soo karkaraya. Yani waa iskaashato, ma garanaysaa? Aniga waa ku salaamayaa Tokyo. Aniga marka dhibaatada igu dhacday waa fekere, Ilaahay baa ku dhashay, ma qof xanuunsan oo dhibaato haysato oo adduunyadu waa tilka ayaama mudaawilaha waaye, beri adig ku qabsan karto, miyaad wax nafsadiisa uu ku badbaadinaya miyaa hunguri kaa galay? Ligoniyo waa fikir, intay joogtaa? Qaarad qabow baa joogtaa, culus kuma haysto. Aniga marka barnaamij baa jiro, saddex nin ay ku shaqaystaa, aniga waa idin baryayaa, afar nin waa Daahir Calasow, Diifle, nin la yidhahda Cabdixakiin Cabdikariim baa la yidhahda, waa Sacad kuwin soy soy. Waa barnaamijkaas waxaa la yidhahda waa qaab forex u samaysan yahay. Marka odayga ugu weynaa waa Daahir Calasow. Wuxuu marka nin walba shaqo u dirayaa, wuxuu taagan yahay waxaad keentaa wax ku leedahay. Waxaad keentiin aa wax ku leedihiin. Aniga marka inaan saxanka meesha dhigo igu halleeya, ma fahamteen? Qof walba marka waa shaqa tegaya marka. Qof walba waa shaqa tegaya, wax buu soo raadinayaa. Qof sooma islaan duuban iyo islaan wareersan iyo islaan magaciisi iyo wax baa la soo goobaya. Aniga marka barnaamijka maxay dhahay Liigoon nin qalbi wanaagsan, laakiin ima brin xataa doodan Kuwiin Soysoy waa diiday. Waxay tiri nin Liigooni nin waala waa, ninkaas lama aamin karo, ninkaas waxyaabahan qaar ma qaadanayo, ninka xoogaa iimaankiisa roonay dhahday. Ninka waa caqli badanta gabadhaas mogti, ninka iimaankiisa roonay tiri, ninkaanu macnaha baarka ma madoobo, waxbuu kale la harayaa. Hay, aniga marka shuruudaha lee hordhigay horta waa la dhaariyey, waxaa la yidhi Liigooni ha duubin. Ayagana waa dhaartay inaysan duubin, igama duubin ilaa lix eed. Wiil kale waxaa nagula jiray, shan nin, shan qof baa ahayn. Waayo anu caawa runtaa idiin sheegayaay. Marka waxyaabaha mucjisada oo igu yaabka badneed waxay ahayd, Daar wuxuu yidhi qofba qof uu ka dhibaato weyn yahay ayaa uu ka faa'iido badan yahay. Fiir, ummaddii Ilaahay adduunyada keeno dhibaato la raadiyaa, mucjiso intaa ka weyn weligaba. Wuxuu taagan yahay qofba qof xaaladda qaama qowseen ay maraysa halkaas nafta haddii taaganta, xataa gaari inta soo diladileetiin lifeka un ha loo furo, kaamirada muhiima. Weliba faa'iidooyinka ugu badan waxaan ku helaa leeyahay kaamirada in la furo oo qofka kaamira dhac loo siiyo waa faa'iida, waa uu ku leeyahay taasoo kale waa lama helaan. Marka aniga waa fakeray, aniga shakhsiyaddeeda waa fakeray waxyaaba qofka bini'aadamka inuu xishooto sariigto. Waa dadkii maanta shalay noolaay maanta ma joogaan badanaa, adduunkuna waa laba beri. Qofkan waxaa loo baahan yahay, aniga waa kaftamaa, cuqdad iguma jirto, cadaawad kale iguma jirto, qof aan wax u qabo ma jirto. Wixii aan cay karo waa cayaa markaas, anoo markaas yacni iska reexayo, laakiin qof aan wax u qabo ma jirto. Soomaali oo dhan waa weliba. Marka waan fekeray, nin adoo qurba joogtid oo shaqaysan karo inaad macnaha waxyaaba intaas u xanuun badan aad taabatid, nin ma la qaado. Waxaan ku yiri, nin Daahiro, waxa dhibaata laga qaadaya ma nagadiis, aniga nin jilicsanaa tow ku yiri muwaanata hee, war aniga ciwaanaa inta soo sameynaa dadka inta dhahna waa xanuunsan qofka baan waxaan siinaa, uu yiri, lacag gaaraysa 200 aba qofka la siinaaba. Qofka shuruudaha lagula soo heshiinaa taa waayaba. Qofka waxaa la leeyahay meesha imaw, waa ku dhaarinaa lagu leeyahay, waa la dhaarinaa qofka, lacagtaasaa lagu siinaa laleeyahay. Baybalka 99% lacagta ay ku dhacaysa Daahir Calasow gacanta ku haystaaba baybalka, asaa haya baybalka. Gabadhi wixii waa loo shubaya 300 fiirsan adinka, laakiin wax ka weynaa jiro. Car Daahir Calasow inta caawa qof qol soo saara ha dhaarto inuusan baybalkaysan. Qofka lacagta 5000 markay usoo dhacdo tartiibko Hadday 5,000 noqoto, 1000 buu siinayaa. Hadduu qofkaas hadlana, hadduu qofkaas erey dambe yidhaana, waa u dhimanaya. Waayo, waxaan la isku dayaa badanka hore in codad badan laga duubo, in familkiisa kale lasoo ogaado, in dadkiisa waxaa marka lagu balangaraynaya. Haddii uu arrimahan faraha la galo, aaqira loo dhaadhiciya, mana la aaminay, waaba tuuga baa leeyahay, baa lagu riyaa, waa laga cod badan yahay. Mogta adiga si ninkan waa qaab dowlad camal u shaqeeyaa. Dowlad ma isku taagi kartaa? Iskuma taagi kartid. Dowlad iskuma taagi. Ninkan dowlad camal u shaqeeyaa, wuxuu ku taagan yahay haddii aad been sheegto xataa, war qofkan qof xanuunsan waa waalan, waa leeyahay, waraaqa lasoo sawiraya, magaciida kor laga bedelaya, waa kana lacagta akoonkaas ugu dirn, wayna qaadatay, waa beenaaley. Kaal adiga marka aamin yaa la aamina idin loo jeedo. Qofka war waa ka tegey, balqaad kalena waa loo sameynaya. Hadda ka haddaad soo noqoto, dhiig joojin baa kuu sameynaya la leeyahay. Marka meesha TikTok wax ka socdo ma kula tahay? Dhegeysta, Ilaahay horta adduunyada mucjisa inay taalla idin jiraa. Nin baa Gmailkiisa waa aragteen, darad wuxuu ku faanayey $70,000 baa ugu jirtay oo dadka tusiyey. Mis weydiisa 70,000 ee dollar ee Daahir Calasow ugu jirtay Bibleka intuu ka keena? Aqliga ma fikirtay horta? Biblekan waa Bible adduunyada dhan u furanba. Islaanti meesha fadhidaba waa ku socotaa le, waa faleenba camal ugu socotaa. Ma ku fikirtay adinka? Waa nila kugu faanaa, waxa adinka nila ka qaada waa percent maaha wallah. War percent wax yar waa percent maaha.
Wallaahi waa su'aalo isweydiin mudan. Ninkan wax badan buu mataqaanaa ka hadlay, horeyna wada waa loo sheego, waxaa la yidhi war ninkan isaga waa na fashilinaya, naga daaya. Laakiin calaa kulli xaal, kolley ninkaas Daahir marka waa saacidaa qofka kolley imaaday, ummadda iyada waxay ku sadaqaysatay iyo qaabkii ula heshiiyeen waxay noqotaba, laakiin kolley wax uu siiyaa, ha yaraataan ha badnaato, waxba u dhiibaa oo qofka wax la'aan kama tago. Isaga kelina maaha, dadka wax duubo intooda badan saas waa. Haddana waxaa jira isku magacaabay inay samafalayaal inay yihiin. Markaad u timaado qof xanuunsan oo aad u dhiban aad u keento, oo weliba aad u liita, nolosha ka adag tahay u keento, waa lagula heshiinaya. Maxaa nasiin baa lagu leeyahay. Markii oo dhow ninkan uu gadmaya waa la ogyahay, maxaa nasiin waa inaad sheegtaa. Marka aad 30%, 20% aad wax u sheegta, hadhow intii toos u goosanaya, maca salaam, inta kale lagu keenaya. Waa heshiis jiro oo dhaca wey mar walbaba. Marka calaa kulli xaal, ninkan waxyaalahaas oo isla mataqaana ayuu ka warramayay oo taaganba hadda, oo weli ninkan saaxiibkeen howlahaas mataqaana ku qaraabtaa. Marka Ilaah baa naga garanaya. Calaa kulli xaal, waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga.
Waa xishooda, anaa isku xishooda wallah, waa qanjilaa xogaa diinta inay ugu dambaysaan dareemaya mugta. Laakiin Daahir Calasow waxaa laga yaabaa inuu inta caawa dhan oo islaamo meesha keeno, anigaanu igu dhahaya lii gooniyow, ma taqaannaa qof Soomaaliya amba qof macnaha ma taqaannaa ile dad badan anu luq iga soo waca oo qabiil walba leh. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay niyo, wuxuu yidhi aniga saddex shuruud baa qofka igu keeni kartaa, percentigaadana waa leedahay. Maxaan leeyahay ku yidhi? Wuxuu yidhi percentiga haddii libac 1 milyan lagu dhufto, xoogaa baan hooskaa siinayaa.